Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jecla dhammaantiin, waan ii salaam meel walba dunida ka joogtiin, waan ii xiisay. Se ETM iyo fiicantiin caafimaadkiina, kusoo dhawaada channelkeena Fartuun Happy Family. Maasha Allah, sidoo kale qalbi furan iyo niyad saafi intaba kusoo dhawaada walaalahayga qaali aan jeclahay. Maasha Allah, maanta maxaa noo heeyaa barnaamijkeena oo sidii aan ugu ogeedeen iyo dadka talooyinka noo soo dhiiban jireen. Maasha Allah, hadda waxaan rabaa in aan gudagalna sheekadeena. Intaa gudagalin, waxaa waaye dad badana maxay dheheen: "Waa cusbahay, waa cusbahay, waa cusbahay, waa cusbahay." Oo haddaa cusubtiin, anigu waan igu cusbahay, saa ii jeceshiin aan ii jeclahay. Maasha Allah, qalbi furan, niyad saafi intaba kusoo dhawaado. Inta masjidka iisoo qorto waa cusbaa dhehada, waxay u maleeyaan inaana arkin. Waan arkay. Markaan arkay inay igu cusub tihiinna, waa nigu farxay, waan niga mahadcelinaa sida quruxda badan fiidiyoyaasheeda ugu soo biirteen, sida quruxda badan kommentiyada wanaagsan ay ugu soo qorteen. Shukran, jazaakum Allahu khayra. Ilaahani barkee meel walba dunida joogtay. Saa ii jeceshiin si lamid ayaan ii jeclahay. Love you dhammaantiina. Maasha Allah, sidoo kale dadka nagu cusub inagana soo dhaweeya, anna waa soo dhaweynayaa gacmo furan ee qalbi saafi eh. Subscribe-na ha dhahaan so clip waliba oo ugu soo dhaco oo video u dhaafin alaashaan dhalalay oo iskaa soo dhaho. Maasha Allah, sidoo kale walaalayaal, leegta fii sabiilillah iskaaga bixiy, tan dhibba laha dhacle iska siiye, mogtahay dhacda la iskaaga dadaala. Marka intaasna waa iska kaftan, kor ugu baxna hoosheena, hore u gudagaleynaa. Maasha Allah, waxaa rabnaa videoga gabar walaasheena ah ayaa loola gabar walaasheena loola talinaya, insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Talooyin wanaagsanna inaan siina ayaa rajeynaynaa, insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Anaga wixii wanaagsan ayaa mar waliba dadka walaalaheena ah ula talinaa, wixii xunne subxaanaka yaa cadiim ma ku jirno afaarahaas camal ma jirto. Inagana waa mahadsantii sida qurux badan oo commentii talooyin wanaagsan aa usoo siiseen. Haddana hoosheena iyo sheekadeena ayaa hore u gudagaleynaa, insha Allah hadduu Ilaahay. Maasha Allah, barnaamijkeena ahaay ila taliya ayaa gudagaleynaa haddana hadduu Ilaahay karaal noqdo. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, maasha Allah, abaaya ayaa loola talinaya. Abaayadan waxay tiri: "Awalan waa nii salaamay dhammaantiina. Abaayo macanto, waxaa rabaa in aa ila taliso." Abaay, salaanta waa kaa qaadnay, insha Allah taladana si wanaagsan ayaan ku siin doonaa aniga asxaabta ku daawanayso, insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdabo. Maasha Allah, abaayo waxay tiri: "Abaayo macaanto, wiil ayaan xiriir lahayn muddo ilaa 6 bilood camal. Wiilkii xiriirka sidaa u lahayn aniga ayaa waa leesoo doontay. Markii leesoo doontay, wiilkii xiriirka lahayn doonashada ayuu maqlay. Markuu maqlay kadibna wiilkii wuxuu igu dhahay: 'Abaayo macaanto, aniga ayaan ku jeclahay.' Wiilkiina wuxuu wiilkii isoo doontana wuxuu ahaa mid qurbaha ku nool, anigane ma jecli nin qurbaha ku nool. Waalidkeyga ayaa ninkaas ii dooreen. Aniga waalidkeygana aad iyo aad ayaa uga cabsadaa, aad iyo aad ayaa uga baqaa." Subxaan Allah. Okay, calaa kulli xaal, sheekada markaa dhamaysano ayaa dhanka waalidka galeen hadduu Ilaahay karaa noqdo. Okay, maasha Allah, marka waxay tiray: "Wiilkane 6da bil iskula soconay waan jeclaaday. Dabcan dad wada xiriirayo, qoraallo wanaagsan isku diraayo, kalsooni, ixtiraan, hadal wanaagsan isdhahayo, way isjeclaanayaan," ayay tiri qasbiin. "Anigana wiilka waan ka helay, isagana wuu iga helay. Haddana ani ehelkeyga cabsi aan ka baqayo ayaa jaceylkeyga inaa u qarsado rabaa. Abaayo, wax aa sameeyana ma aqaani. Waalidkeygana waan jeclahay, ninkanna waa jeclahay. Nin maqanna ma jecli, nin qaraabo la dhahayana maba maqli karay." Dagaala ka xiga qaraabaday taagantahay, qaraabo camal maba jecle, ayay tiray. Teeda kalena dhibka i haysata ayaa waxay tahay, aniga wiilka aan jeclahay waxba ma haysto, wax uu haysto malahan, wax ayuu bartaa. Ehelkeygana ma laga yaabo in ay iga ogolaadaan nin aan i biilan karin ama i masruufan karin. Marka ani dhibka u weyn i haysato waxay tahay guurkeyga ayaa la qabanqaabinayaa, anigana cid i og malahan in aan qof jeclahay iyo in kale.
Walaa dhib waa. Guurkeyga ayaa la qabaqaabinayaa. Aniga inaan qof kala jeclaa iyo in kale lama ogo. Waalidiinteydana aada iyo aada uga cabsanayaa oo hadal ma dhihi kari. Hooyo ayaa roon haddaa isdhaho. Hooyo waxaan ka baqayaa in ay aabbe ii sheegto, waayo hooyo iyo aabbo waa dad saaxiibo ah. Hooyo haddaa u sheega, aabba ayay ii sheegaysaa. Aabbana horta warkiisa daayba, aada iyo aad ayaa ugu baqayaa. Ma aqaano waxaan sameeyay abaayo. Adii asxaabtaada in ay la talisiin ayaan rabaa. Waalidkeyga warkooda in aan jibiyana ma rabo, jaceylkeygana in aan ka tagana ma rabo. Jaceylkeygana maanta ma ibiilan karo, nin maqaneh ma rabo. Afarta shay aniga idhibeyso waa afartaas, ayay tiri. Afarta shay ku dhibeyso maxaa waaye? Afarta shay gabadha dhibeyso, okay, haddaa isku dayo waxaa waaye dhahday: awalan, labadeeda waalid aa ka cabsanaya dhahday. Watani, ninka aa jecelahay. Waa thalith, saddexaad waxaa waaye dhahday ninka maqan aan rabin. Midda afraad maxaa maksay? Raabica, afar maxaa maksaysiin? Afar waxay tiri ninka wax uu haysto malahan. Marka waan daalay, waan fikiray, wax aa sameeya ma aqaani, maxaan sameeyaa, ayay tiri. Marka abaayo waxay tiri afartaas shay ayaa dhibeyso, wax aa sameeyana ma aqaanay, ayay tiri. Afarta shayna waxaa waaye, ayay tiri, waalidkeygana waan jeclahay, waan ixtiraama, ayay tiray. Dhanna waalidkeyga ayaan fiiriyaa, dhanna jeceylka ayaan fiiriyaa, dhanna ninka qurbaha ku nool ayaan fiiriyaa. Wax aa sameeya ayaan kasi lahaa nafsadeyda iyo waan is ilaaway aniga. Haween iyo maalin waan fikiraa, ayay tiray. Qolka ayaan iska galaa, dhahday. Banaan waan nacay, meel ma aastay, guriga ayaa iska joogaa. Qofkii hadal i dhahone hadalka ayaa i dhiwaaya in aan u jawaabo, oo hadalka inaan u celiya camal ee kawadaa u jawaabo wuuba idhibaa, ayay tiray. Marka waxay dhahday wax aa sameeyaa kasi la ahay. Abaayo macaanto, asxaabtaada quruxda badan oo sida wanaagsan mar waliba talooyinka noo wada siiyaan, dhammaan fiidiyoyaashaada waa la socdaa, ayay tiri. Abaayo, gabar wanaagsan ayaa taa, talooyin wanaagsan siisid. Saas calaa ajligeeda ayaa waxaan kugu soo bandhigtay talo nafteyda camal ah, oo waxay talo naftaada camal. Waxaa rabaa hidhaade dhibka si ani iyo haysata camal inay ku hayso inaad dareentid. Of course waan dareemaa, subxaan Allah. Marka waxay dhahday abaayo macaanto, waxaa rabaa adiga iyo asxaabtaada inaa i caawisiin oo ila wadaagtiin, ayay dhahday. Fikradihiina waa ii muhiim, ayay dhahday. Asxaabta sharafta badan oo qaaliga ahna aada iyo aada ugu mahadcelinaya, ayay tiri. Iniga ayaa niila haystaa abaayo. Waxaa waa qofka ugu horeeyay oo asxaabta mahadcelin usoo diraayo waaye, maasha Allah. Abaayo macaanto, awalan aada iyo aada umahadsan tahay. Asxaabtana mahadcelintaada way ujeedaan, wayna kaaga soo jawaabi doonaan insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Wataani waxaa kuu sheegaa waxay tahay adduunka waa la samraa, samir kooma tahay. Teedoo kale waxaa tiri Fartuun, waxa adig kugu dhici lahay nafsadaada kasoo qaad already, su-aashana isii, ayaa tiri. Okay, nafsadeeda waan kasoo qaadayaa. Kow, nafsadeeda haddaa kasoo qaado oo ani ahaan ahay Fartuun aan ahay, waalid haddaa laga bilaabo, horta waalidkeyga warkooda waan ogolaanayaa, kow ma tahay? Labo, laakiin waalidkeyga inaan ka cabsado xaraam, ma ka cabsanayo. Waalidkeyga waa inaa la saaxiiba, waa inaa la sheekaystaa, waa inaa waqti isiinaa, waa inaa jaceyl iyo kalsooni wax waliba dhex maraan. Ani maanta dhib hadduu i qabsado ama wax aan dareemo, haddaa waalidkeyga u sheegan, yaa u sheegayaa? Caraa qasbiin akiid waalidkaada waa inaa qofka wax u sheegi kartid oo noqdaa waalidkaada. Ma fahmino asxaabteeda qaaliya aan jeclaa. Marka ana abaayo waxaan ku dhihi lahaa qaaliye, qurxee, sharafee, waxaa tiray nin maqan ma jecli. Kow, waa iyadana qof waliba joos iyo dooq ayuu leeyahay. Kow, midda labaad waxaa tiri wiilkan jeclahay wax ma haysto. Wax la-aan laskuma naco abaayo, wax Ilaah ayaa bixiyo, waxna waa iska imaanayaan insha Allah. Muhiimaddu waxay tahay qofka adigu qanacsan tahay. Hal gelin raashiin ha kuu keenee, halka gelin hawada cuntiine, haddaa ku qanacsan tahay oo nolol wanaagsan ku siinaayo, waxaa ku dhihi lahaa iska guurso.
Raac, ha fiirinin wax ma haysto. Dadka qaarkoodna yaa ku dhihin qofkan aa guursanoosid wuxuu haysta malahan, maanta wuxuu kuu tari kara malahan kida. Marka igaraan noqda kaamirada iska hagaajinaaye. Marka dadaa jiro oo kuu keenaya afaaraha city, ha ka ogolaanin waxyaalaha city. Wax waliba Alla subxaana watacaala ayaa bixiyo, lacagta, caafimaadka, wax waliba Alla ayaa bixiyo. Alla tala saaro. Teeda kale waxaa ku dhahayaa, hooyadaa macaanto haddaa sirka qarsatid, aabbaha macaanna aa ka cabsatid, hooyana ka cabsatid,
Okay, yaa wax u sheegane?
Yaa dhehaysaa hooyo i caawi ama aaba i caawi? Al aqal qof hal qof la saaxiib, ama hooyo la saaxiib ama aaba la saaxiib. Haddaa aaba ka cabsatid oo hooyana ka cabsatid, subxaan Allah, waalidiintaada sidaada banaan lagama cabsado abaayo. Waalidka ixtiraam,
sharaf, qadari, warkoodana ogolow ayaa lagu dhahay.
Lana saaxiib waalidkaa, la tacaamul, hadallo wanaagsan dheh. Hooyo iyo aabbo si degan oo hadal wanaagsan haddaa ula hadashid oo u ag dhawaatid oo naxariis dareensiisid, waalidka ayaga ayaa kaa naxariis badan. Waalidkana owlaadood ayaga ayaa kaa jecel. Abaayo macaanto, fikrad khaldan oo waalidkayga waa ka cabsanaa iyo waxay ii diidayaan xagga iska dhig.
Waalidkaada u dhawaaw,
la saaxiib, u sheeg waxaa jeceshahay, waxaa nacban tahay. Hooyo macaani, waxaasoo jeclahay inaa igu taageertiin ayaan jeclahay. Naxariista sembir haddaa ku hadalno, wallaahi waalidiinteena wax waliba noo sameynayaan,
naftooda inay noo hurayaan aan aaminsanahay. Haddaa waalidiintaada la saaxiibtid ama waalidiintaada warkaada aa
u sheegatid, subxaan Allah,
waxaa aaminsanaa inaad ee waalidkaadana wax waliba ku ogolaanayaan.
ku guuleysanaysid
Ma fahmino, ma ahan inaad dhahdid waalid ayaa ka cabsanaa. Adhino ma aqaani wax sababta keentay in aan anaga waalidiinteena sirteena u sheegan wayne. Ma aqaani in sababta keentay inaan waalidkeena ka
qarino jaceylka iyo naxariista ay noo qabaan. Anaga maxaan usii laanahanay? Waalidkaada abbaaya macaanto, hal mida kula talin lahaa:
ninka aad jeceshaa hadduu faqiir yahay iyo hadduu taajir yahay, haddaa ogolaanaysid,
waalidkaada la saaxiib. Wax waliba inay ku ogolaanayaan ayaa ogahay. Insha Allah waxaan sugayaa
videogan maanta haddaa fiirsatid inaad jawaab isla marka ay iga soo bixisid oo waalidkaadana Jawaabteeda u dambeysa waxaa waaye, aniga jawaabteeda last u dambeysa waxay tahay: ninka maqan haddaa rabin, faraha
abbaaya macaanto. ka qaad. Midda
labaad, ninka hadda kugu cusub uu igu cusub yahay aa dhehaysid, guurso, lacag Ilaahay wuu bixinaa. Midda saddexaad aan ku sheegaya waxay tahay oo u dambeyso, waalidkeyga kaa cabsanayaa mar dambe ha ay dhihin, wuu ku baryaa. Waalid lagama cabsado, waalid waa la ixtiraamaa, waana laga xishoodaa.
Cabsi cabsi oo heer waalidkaada oo ka walwa oo cabsi zaa-id aa u dareentid maaha. Waalidkaada way ku dhaleen, ay way ku jecel yihiin. Hadal wanaagsan haddaa dhahdo, way kuu naxariisanayaan. Subxaan Allah,
wallahi waalidiinteena annaga ah
siday noo jecel yihiin oo owlaad ah ma u jecelno,
ayaga jecel zaa-iday noo qabaan. Marka waalid haddaa u sheegtid hadal ama degnaan aa ula hadashid ama si naxariis aa ula hadashid, waan ogahay akiid, wallaahi suma wallaahi, inay ku naxariisanayaan oo waxaa jeceshahay ku sameyn lahaayeen, ay ku sameynayaan. Laakiin adiga ma noqon kartaa mida waalidkeeda u tagto oo nasteexo ula hadasho
oo hadal nasteexa dhahdo oo ka dhammaysato hadalkeeda?
Adiga haddaad tahay oo qof aqli leh tahay, waalidkaada akiid waan hubaa inay ku ogolaanayaan guurkaas iyo wax weliba aad jeceshahay. Laakiin haddaan dhahna ka baran waalidkaa
ka cabsanayna, wax ma sheegayna, kanaa ka yeelina,
waalidkaa way ku jecel yihiin, cabsi ha ka cabsanin, u tag, nasteexo ula hadal. Waalidkaada inay kuu nasteexeeyaan
maahay, xaraam caleyk, wax qaldan kuma dhahayaan. Hooyo horta xag iska dhig, hooyo waa
maskiin. Aabbana haddaa si naxariis ula hadashid, aabbaa marmar iska kulan, haddaa naxariis ula hadashidna, wallaahi waxaa hubaa inay ku ogolaanayaan ee wax walibana kuu sameynayaan. Laakiin adiga waxaa kaa rabaa inaa noqotid gabadhii oo waalidkeeda ka cabsanin oo waalidkeeda garabkeeda istaagto, u dhahda: maanta iniga haddaa wax nii sheeganin, yaa u sheeganaa? Maanta iniga haddaa i caawinin,
yaa i caawinaay? Maanta iniga haddaa farxad isiinin, yaa isiinaa? Hooyo, aabo dheh.
Waalidiintaada si nasteexan ula hadal, waa ka cabsanaadana jooji. Insha Allah waxaa rajeynayaa Qoraalka ay soo qori doontid qoraala ku faraxa inuu noqdo. Anigana jawaabteeda waa iga heshay. Jawaabteedana waxaa waaye ninka aadan rabin ha guursanin, ninka aad jeceshahay wadankana kula joogo oo he wax walibo maanta xabad rooti hadduu ku siin karo oo awoodo oo ku siinaayo, iska guursa ayaa ku dhihi lahay. Insha Allah arsaaq Allah kafaalo qaaday, Ilaahayna bedel qeyr qabo niigu bedelaa, guurkeenna guur nasteex Allah niiga dhigo, labadii is calafsatana Allah niiga dhigo. Waa nii duceynaya insha Allah. Maasha Allah. Sidoo kale asxaabta qaaliga quruxda badanoo waxaan ii dhahayaa abaayo si wanaagsan ula taliya. Haddana waxaan iiga sii tagayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inuu video dambe insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kheyr badan ayaa nii rajeynaya dhammaantiinna, waa nii jeclaa, igu noolaada caafimaad iyo farxad. Isagoo dhuunta xasaasiya igu kacday hadalkasa u hadlaaye. Insha Allah waa inuu video ku xiga hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Bye bye, love you guys.